Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada London ee dalka Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobadan warka idinku heena waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waxaa maanta laga furay madasha wadatashiga lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo 40 cisho wax ka yar ay ka dhiman tahay waqtiga dastuurka uu qabo ee ku eg tahay xilka dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa casumaad u sameeyey kooxdii kubadda cagta ee Galmudug ee halkaasi tagtay ee ciyaarihii ka qayb gashay ka dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Dalka Mareykankana xisbiga Kulmiye ayaa doortay ama caleemasaar u sameeyey haweeneyda u qaabilsan garabka haweenka ee dalkaasi Mareykanka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusamareeb tuulo hoos tagta lagu magacaabo Gadoon ayaa la sheegayaa in dad halkaasi ka shaqeeya arrimaha ammaanka oo madaniya iskood isku xilqaame la siiyey lacag ay soo direen qaar kamid a ganacsatada deegaankaasi kasoo jeeda. Sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu qabtay mashruuc shaqo lagu abuuraya in ka badan 5000 oo qof, kaasoo horumarka magaalada iyo dadka Soomaaliyeed qeyb weyn ka qaadan doona. Qodobadaasoo faahfaahsan aad warka ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayisiisa. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga laga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa shirkaasi si rasmiya u furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa imanaya iyadoo in ka yar 40 cisho iminka ay ka dhiman tahay waqtiga loo aasteeyey inay dhacaan doorashooyinka guud ee Soomaaliya, taasoo ku beegan 9-ka bisha soo socta Sebtembar, waqtigaas oo idlaanayo xilka madaxweynaha Soomaaliya sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Waxaan weli la diyaarin aqalkii sare iyo aqalkii hoose ee baarlamaanka, kuwaas oo madaxweynaha soo dooran lahaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka digaya in arrintan ay noqon karto dhibaato siyaasadeed haddii xilligaasi la gaaro iyadoo baarlamaanka aan la diyaarin. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkii madasha wadatashiga ee ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa isugu yimid xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada oo hogaamiyayaasha dhammaantood ay isugu soo urureen magaalada Muqdisho. Shirkan oo la filaya maalintii shalay inuu furmo oo labada bisha ay ku beegneed ayaa dibadhac ku yimid, iyadoo maantana ay halkaasi ku kulmeen xubnaha kala duwan.
Madashu hogaamiyaashu iska warqabkeeda iyo waa uu badnaan doonaa baryaha iyo usbuucyada soo socda si loo xaqiijiyo barnaamijka doorashooyinka qaran inay si nabada oo deganaanshiye ah oo dabcan dimuqraadiyad dugsan inay maxaankuraa u dhacaan oo dalka uga dhacaan. Waa taariikh cusub oo ummaddeena ay samaynayso maanta, ayadoo doorashooyinkaasi dalkao dhan ay ka dhici doonaan, dad badanoo Soomaali ahna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa laga hadlayaa hadda oo guddiyada kala duwan ay u samaysan yihiin, madashuna maanta ay u shirayso, shirarka soo socdana ay dabcan ay uga shaqayn doonto. Waxay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed aan usoo jeedinayno waxaan ka codsanayna waxay tahay in loo wada istaago xaqiijinta doorashooyinkaasi inay si nadiif ah oo hufan oo aan maxaanku idhahday isriixriix iyo isdulmid iyo aanay ku jirin inay ku dhacdo haddii ala yidhaha doorashadu muddada kooban ay dhici doonto. Kadibna Soomaaliya safarkii dheeraay ay usoo gashay ugu jirtay tallaabo ama meel geed harqabo oo la soo gaaray oo dhammaystirka lagu sii gaari doono ay noqon doonto. Taaribka dambe 2020 sida ku cad heshiiska madasha ee hore loo gaaray, iyaduna safarka intiisa dhiman lugtiisa dhiman ayaa dhamaystirmi doonta. Marka maanta waxaan rabaa, waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaasha.
Waxaa haddaba halkaasi sidoo kale ka qayb galay shirkaasi xubno ka socda wasiirada maamul goboleedyada, xildhibaano iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada. Shirkan oo maanta furitaan hordhaca laga bixiyey ayaa waxaa suxufiyiinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad oo markaasi ka warramay arrimihii la isla soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inta ka furmay shirkii madasha ee looga arrinsanayay dhammaystirka arrimaha quseeya doorashooyinka 2016-ka ee Soomaaliya qabanaydo. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga farsamada heer qaran. Qodobada muhiimka ah ee horyaalla madasha waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah in.
In la dhammaystiro guddiyadii heer dowlad goboleed doorashada ka dhimanaa. Sidoo kale waxaa ayadana laga dhageystay in la dhammaystiro qodobada waxaa ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, isagana waxyaabaha khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka in loo soo gudbiyo ay ahayd, iyo sidoo kale isla meeldhigga kootada dumarku ay ku yeelanayaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare. Gabagabada shirkan oo 2 maalin socon doona, insha Allah waxaa lagu soo gudbi doonaa xilliga rasmiga ee la qaban doono doorashada, xilliga ay bilaabanaydo iyo xilliga ay dhammaan doonto, haddii Allah wadal ogolaado. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah international community-ga oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gabagabada shirkan inay kasoo bixi doonto qodobada dhiman ee dhammaystirka hanaanka doorashada dadban ee 2016 Soomaaliya loo qabanayo. Waan rajaynaynaa insha Allah inay guul ku dhammaan doonto. Mahadsantii.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa la filayaa in maalinta berrita laga soo saaro go'aan markaasi ay ku wada heshiiyeen xubnaha madasha, waxaana iminka ku sugan goobta dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa sheegay in maanta halkaasi lagu qabtay mashruuc markaasi dhaqaalihii shaqo loogu abuurayo in ka badan 5000 oo qof. Mashruucan ayaa la filayaa in kaalin weyn ka qaato saboolnimada iyo shaqo abuurista dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku nool, sida ay kusoo waramayso waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Shirkani soconaya muddada labada maalin ayaa ah mid ku saabsan mashruuca kobcinta ganacsiga, shaqaaleynta iyo habnololeedka, iyadoona furitaanka maanta uu ku saabsanaa madasha maalgelinta kalluumeysiga. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka socday wasaaradaha kalluumeysiga ee maamul goboleedyada, ganacsato iyo xubno matalayay beesha caalamka. Madaxa mashruuca Maxamed Cabdinuur ayaa waxa uu warbaahinta u warbixiyey muhiimadda uu mashruucani xilligan u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan bilaabeynaa mashruuca kobcinta ganacsiga, shaqaaleynta iyo hab u nooleynka. Markii lasoo gaabiyo qeybta af Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa Growth Enterprise Employment Livelihoods, oo la turjuwaano wuxuu imaanayaa magaca GEEL. Koleytaba mashruucan waa mashruuc 5 sano oo USAID, lacagtana uu yahay 75 milyan oo dollar. Mashruuca badi waxaa loogu talagalay dhinaca ganacsatada in la maalgeliyo oo la taageero oo dhinaca tababar iyo dhaqaaleyn iyo waxyaalo badan oo la siiyo. Mashruuca marka waa dhowr qeybood. Qeybta koowaad waa dhinaca beeraha, qeybta labaad waa kalluumeysiga. Maanta shirkan waxaan ka bilaabeynaa, shirka maanta waxaa iskugu imaaday dad badan oo kalluumeysiga ka shaqeeya oo gobolaha ka yimid iyo dowladdii iyo dad ganacsata, ganacsiyaal badan baa imaad. Mashruuc waxaa loogu tagay inuu 5000 oo qof oo shaqo abuur inaan sameeyo, shaqaaleyn iyo maalgelin in la sameeyo ilaa dhowr 20 milyan oo dollar oo dadka ganacsatada oo investment oo ay ku sameeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa mashruucani ku saabsan kobcinta ganacsiga, shaqaaleynta iyo habnololeedka daafuray wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy, isagoona mashruucani ku tilmaamay mid wanaagsan. Waxa uuna u rajeeyay dadka mashruucani hogaaminaya in ay noqdaan kuwa ka dhaweeya mashruucani.
Hal mid ayaanu nahay, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijkii maanta ee halkan loo yimid ee ku saabsanaa mashruucan waxaan leenahay waa inoo furan yahay.
Zeynab Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis ayaa casumaad iyo sidoo kale caleemasaar waxaa lagu sameeyey haweeneyda xisbiga Kulmiye u qaabilsan garabka haweenka ee dalkaasi Mareykanka, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga magaaladaasi Minneapolis, Cawil Nuur Shire.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay isugu yimi kulan casho sharaf oo ay ugu magacdareen caleemasaarka guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye USA, taasoo loo magacaabay Marwe Sharaf Amaal Cabdi Xasan. Kulankii ayaana u dhacay sida tan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxay go'aansadeen laanta Minnesota inay u hambalyeeyaan Way dhiirigeliyaan oo wixii tala iyo fariina ay halkaas ay tusaan inay garab taagan yihiin. Waxaa weeye Amaal Cabdi Xasan, waxaa loo magacaabay.
Dee shaqo culus baa lagu dhiibay. Afhayeenna uma tihid xisbi, urur, qaran baad u tahay, qaranka Somaliland baad u tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha adaga maaragtay lagu doortay.
Nominationka ama maaragtay jagada loo magacaabay Amaal Cabdi Xasan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye xafladdan waxaa loo qabtay maaragtay in lagu dhiirigeliyo oo looguna hambalyeeyo Amaal Cabdi Xasan oo noqotay guddoomiyaha garabka haweenka ee USA. Mar kale waxaan leenahay Amaal, ku soo dhowow nominationkaa lagu siiyey. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu xilkaa lagu igmaday in Ilaahay kuu fududeeyo.
Anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, guddida North America, Amaal Cabdi Xasan waxaa loo gartay runtii inay noqotay qof kartideeda iyo aqoonteeda iyo khibraddeedaba u leh shaqadan, islamarkaana ka soo bixi karta. Runtiina caawaba intiina halkan joogta majoritygoodu dee hore wejiyadooda ismaanan arag ama maaragtay xishararka ama xafladaha xisbiga Kulmiye qaar rag badan oo halkan iyo haween badan oo kasoo qaybgelin baan arkaa. Waxaan u malaynayaa dee inay yihiin saan anugu u qaatay taageerayaasha Amaal. Marka Amaal already way maaragtay muujisay culayska ay leedahay iyo runtii taageerayaasha ay wadato.
Kulmiye haddii shaqadu ay yarayd, mar haddii Amaal soo gashay, waa badanaysaa, I'm sure, because waxay leedahay waa qof aad u karti badan, aqoonteediina leh, la tashi badan oo kula tashanaysa, markasta kula tashanaysa, ay doonaysa inay wax samayso. Marka Amaal, aad iyo aad baan walaal kugu hambalyeynayaa xilkaa lagu magacaabay. Waxaanuna isla kaa garab taagaynaa taageero hiil iyo hooba leh.
Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa igu kalifay inaan ka mid ahaado bahweynta Kulmiye. Kulmiye wuxuu kulmiyey, sida magacaba ka muuqata, haldoodkii amba labeentii Somaliland oo uu hogaamiye u yahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Horumarka ballaadhan ee aan la dafiri karin ee dowladda Kulmiye dalka ka fulisay muddadii gaabnayday haysay ayaa iyana ka mid ah inaan Kulmiye heel iyo hooba la garab istaago. Qodobka labaad, doorka haweenku. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego doorka haweenku ay ku leeyihiin xisbigeenna Kulmiye. Sidaad la socotaanba amba aad ka daawataan miidiyada, dadka had iyo jeer codka bixiya amba safafka dhaadheer galaa 70% waa haweenka. Sidaa daraaddeed xisbiyada ay garabka haweenku ay ka maqan yihiin meel dheer ma gaadho.
Isku soo wada duuboo, dhammaan taageerayaashii Kulmiye oo xalay isugu yimi casho sharafta ayaa aada ugu riyaaqay, waxa ayna u hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Amaal Cabdi Xasan. Kulankii casho sharaftana waxa uu ku soo gabagaboobay jawi farxadeed. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gadoon oo hoos tagta degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguduud ayaa sheegaya in dadka deegaankaasi kasoo jeeda ee ganacsatada ay lacag siiyeen qaar ka mid a ciidamo gaara oo ammaanka ilaaliya, kuwaas oo iskood isku xilqaamay. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Axmed Cabdi Faarax.
Deegaanka Gadoon ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhowaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxa ay samaysteen ciidamo madani ah, kuwa oo gacanta ku haya ammaanka, waxaana dhanka tashiilaadka ka kaaba ganacsato ka soo jeeda deegaanka, kuwa oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan oo muddo bilah ku shaqaynayay mutadawacnimo ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacag ah oo ganacsatada deegaanka ay ugu tala galeen ciidamadan ku howlanaa ammaanka deegaanka. Munaasabad ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay waxgaradkii madasha kasoo qayb galay.
Mar haddii mushaar aad qaadatiin, mushaarku waa yaraa karaa, waa badnaa karaa, waa dib dhici karaa, waa soo hormari karaa. Intaba dulqaadan filayaa aad u leedihiin. In badana u soo shaqayseen, halkan boorkaa u soo jiifteen, aad iyo aad ugu rafaadeen, adinkoo danihiinna qaaskaa waxayna aysan jirinin. Aana ajirna waad ka heli doontiin, magac iyo kalsooni walaalnimona way idin dhexli doontaa, deegaan sara mara iyo dad gudbana waad ahaa doontiin insha Allah. Waxaan soo jeedinaa laba qodob. Labadaas qodob waxay tahay, mar haddii aan meesha ay gunno iyo garaam iyo muxuu ahaa mushaar uu soo galo, waxaa laga rabaa meeshaas askari mar kasta diyaar garowgiisu uu taam yahay.
Wixii Ilaahay wax la qabta wax u qabsoomaan. Ilaahay waxaan ku tala saaranaynaa inaanaan baadilna isu keenin, baadilkana iska ilaalinno, dhibka iska ilaalinno, ka dhexdeenna iska ilaalinno, ka daafaha iska ilaalinno, aan dadaalno ayaan ku dadaalaynaa. Inaan ballantaas isu qaadnaan rabnaa, Ilaahayna u qaadno.
Waxaan u mahad celinaynaa arrintan sharafta badan oo xafladdan maanta aan isugu nimid, ragga soo suuro geliyey oo ku dadaalay oo dhibaato badan iyo maskax badan ku soo beelay, ama dalka ha joogeen ama debadda ha joogeene, waa u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon Cabdikariin Axmed Yuusuf oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey ganacsatada ku dhaqan Muqdisho, kuwa oo iyagu deeq lacag ah soo gaarsiiyey ciidamada ku howlan ammaanka deegaanka Gadoon.
Si gaara horta nimanka muxuu ahaa jaaliyadaha jooga ama muxuu ahaa gudaha dalkeena jooga intaba oo go'aansaday in ay naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii in ay nagu bixiyaan si uu deegaankaani nabad u noqdo, waxa weeye waxay naga mudan yihiin inaan muxuu ahaa xilli kasta oo Ilaahayna gaarsiiyo inaan maaragtay nimankaas ammaano amaan u ducayno. Shaqadu maanta meel wanaagsan bay noo maraysaa. Ilaahay weynaa subxaana qaadirkahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego bahda ka soo jeeda jaaliyaddan muxuu ahaa deegaankan oo ama gudaha joogta ama dibadda joogta dhammaan, waxa weeye waa gebangebo, meel wanaagsan oo maanta nalka qaban karo ama nalka taageeri karaan maraynaa. Waxaan rabnaa walaalayaal inaad muxuu ahaa taagulayntiinna iyo taageeradiinna inaad laba jibaartaan.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Waxgaradka beesha Maxamuud Bari ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland in dadka deegaanka waqti loo siiyo si loogu wacyigeliyo diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Waxayna dhanka kala dhaleeceeyeen komishinka doorashooyinka Somaliland oo dadka deegaanka u suurtagelin inaysan shaqaalaysiin dadka deegaanka gobolada Sool iyo Xayeysiimo.
Qodobka koowaad, beesha Maxamuud Bari, Hinjiinle iyo Kaskiqabe waxay caddaynaysaa inay si buuxda u taageersan yihiin kana mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland si aan mugdi ku jirin. Qodobka labaad, inay beeshu hesho wacyigelinta u gaara lagana joojiyo wacyigelinta NGO-yada kale ee dusha laga keenayo, maadaama aanay horay uga qaybgelin wacyigelin maanta ka horow. Qodobka saddexaad, in beeshu hesho goobaha iyo seejooyinka ay xaqa u leeyihiin oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in beeshu hesho shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin, kuwaas oo ka imaan doona dadkooda, degaankooda iyo gobolladooda iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeya, in gobolka Xaysimo oo ah gobollada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland uguna cusub in uu helo xaqa uu u leeyahay, xaqa ay leeyihiin gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland si la mid ah. Wabilaahi towfiiq. Shantaa qodob ayaa beeshu la gaadhay, sidaasaanu kusoo gabagabaynaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaanu halka kan ka sheegaynaa inaanaan gobolka doorashadii foodeyna ku soo haysay ee la rabay aanu u diyaargarownay ee ahayd dadku inuu galo ee aanu dowladda ku ballannay Inaanaan hayn wax haba yaraatee wada shaqayna, aanaan commission arag, aanaan wacyigelin arag. Dhallinyarada iyadii AT-ga baratay ee u diyaargarowday inay goobaha ka shaqayso oo xaq u lahayd oo jaamacadaha uga soo baxday oo aanu imtixaanka u dirsanay oo kuwa halkaa iyagoo waxbarashadoodii iyo CV-goodii sita oo xaq u leh in ay la soo saaro oo ay diiwaangelinta iyo ay ka shaqeeyaan ayaa laga soo eriyey jaamacadihii dhulka imtixaanka u galeen.
Tan oo aan in badan ka qayb gelin doorashooyinkii dalka ka dhici jiray, iminka u diyaargarowday inay ka qayb gasho doorashooyinka dalka iyo talada dalka, heshiisyo hordhacana la gashay xukuumadda Somaliland oo garwadeen ka ahaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac. Waxaanu la kulannay dhibaato weyn oo ka socda xagga commission. Dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan wacyigelin dheeraada, waxay u baahan yihiin inay helaan yacni waxa weeye dad dadka soo jeeda oo soo daba oo ah dadkii u dhashay oo dadka wax u sheegi karaya. Dad yacni maaha bisil weli, dad yacni maaha diyaara sida gobollada kale ee dalka, taasoo dadkii dee aanu qaabkaa ku wadnay. Komishinkii qaranku waxa weeye shaqaalihii gobolka Sool waxa weeye wuxuu siiyey cid ay iyaga sheer ku wada jiraan. Lama odhan lagaga keeno iyada kuwa iyaga joogaan, mana dhacayso. Hadday tahay wacyigelinta, waxaan rabnaa inaanu gabdhaha iyaga, dhallinyaradayada, cuqaasha, odayaasha inaanu siino. Nin waliba isagaa garanaya geedka dadka afka lagula hadla, isagaa garanaya gaadiidka. Waxaan rabnaa in kuwa dadka iyaga la siiyo.
Wacyigelintaa horeysa weliba aanan baran. Wacyigelintaa horeysa bil wacyigelin wayna la siiyo oo dad sanaaduuqda la siiyo. Waxba lamada kuwa dharka lagu qafili jiray dadku ma yaqaan, ma garateen? Waxa inaanu ka dhaadhicin waxaa dhabarkayga taagan waa ardadii jaamacadaha ka wada baxday, imtixaan baa loo wada keenay, waa la soo taagay, intay galeen baa mid kale lagu bedelay.
Anigoo ah arday ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaha, imtixaankiina ka qayb galay diiwaangelinta, waxaa jira arrimo fara badan runtii oo si aad isu dabamariyey, kuwaas oo ah runtii kuwa aan loo dulqaadan karin.
Isxambaarkii hawshii intaanu awrbogeys jirnay baa jaa wax walba la dhameeyey. Waxaananu uga cabanaynaa in aan anagu wixii aanu shaqo u leenahay gaar, hadday yihiin dhalinyarada, komishinada iyo hadday yihiin wacyigelinta, in aan anagu mambarka iyaga aanu helno.
Maxamed Shaqale, Somali Cable, Laascaanood.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaad ee Galmudug ayaa sheegay in halkaasi casumaad loogu sameeyey casho sharafa qaar ka mid ah ciyaartoodii kubadda cagta Galmudug ee dhowaanta ka qayb galay ciyaarihii gobolada ee kusoo ilaaday magaalada Muqdisho. Sida uu kusoo waramaya waryahayaga ee magaalada Cadaad ee Mubaarag.
Kadib markii shalay magaalada Cadaado ay dib ugu soo laabteen ciyaaryahanada Galmudug uga qayb galay ciyaaraha maamul goboleedyada ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xalay casho sharaf u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir. Casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciyaaryahanada Galmudug, ayagoona xubnihii ka hadla xafladda ay ku ammaaneen ciyaaryahanada guulihii ay kasoo hooyeen ciyaarihii ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol oo ugu horreyntii xafladda ka hadla ayaa sheegay in ciyaaryahanada Galmudug ay muujiyeen didaal intay socdeen ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho.
Cid kastoo kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo cayaartoyda dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo qayb gashay cayaarihii Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacayay, ayagoo aan ognahay waqtiga intii hada tababarteen muddo badan ayagoon u helin fursad badan, ayagoon u helin, ayagoo ahaa dadkii u dambeeyey oo laisku keenay, iyo guusha ay ka soo hooyeen markay Muqdisho tageen iyo cayaar wanaaggii ay muujiyeen iyo koobka ay la yimaadeen oo dhinaca orodada ahaa. Waxaan leenahay cayaartooyda aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Cabdifataax Cabdulaahi Warsame Baadshaa, guddoomiyaha ciyaaraha Galmudug, ayaa sheegay in kaalinta koowaad ay ka galeen koobka orodada gabdhaha, halka kaalinta labaad ay ka galeen koobka orodada wiilasha, taasna ay tahay didaal ay muujiyeen ciyaaryahanadu.
Marnaba isma dhiiri, ma ishama jibinayno. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku guul daraysanay kubadda cagta, waxaan ku guulaysanay laba koob oo aad iyo aad u qaaliya oo aan kusoo guulaysanay oo ah tartanka orodada.
Wasiirka haweenka Galmudug Sahre Colaad Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Jaamac Xasan Salaad ayaa dhankooda soo dhaweeyey guulaha ay soo hoyeen ciyaaryahanada Galmudug.
Intii tabartayada ahna annagana waa garab taagannahay.
Haddii aan nahay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, aad baan usoo garab istaagaya haddii Ilaah yiro dhinaca haweenka, wiilashana kama marnaan doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawa cashi sharaftan uu noo sameeyey guddoomiyaheena baarlamaanka iyo isu imaanshaheena iyo waqtiga caawa aana siiseen.
Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa guuldarradu waxay qayb ka tahay guusha. Lamana odhan karo guuldarro ayay sameeyeen tiimkii sportiga Galmudug, oo markii dhinac laga eego waxaa weeye way ka guulaysteen.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Caasir, isagoona ciyaaryahanada uga hambaliyeeyey guulaha ay kasoo gaareen ciyaarihii kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Runtii xafladan waxay ahayd oo keliya soo dhoweyn lagu soo dhoweynayay bahda isboortiga ciyaarta uu maqneed gobolka Banaadir in lagu soo dhoweeyo ciyaartoydaas oo aan dhihi karno waxay muujiyeen cayaar sharaf u soo hoysay dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeedaba, waana wax lagu faani karo, taasoo bilow ahayd in maanta heerkan lasoo gaaro.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable studihiisa magaalada London caawa waa naga inta. Ciddii warka iyaga uu segay waxay ka daawan kartaa bogga iyaga YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook, halkaas oo aad kala socon kartaan wararka Somali Cable. Tani kulantina dambe waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhowro, idin leh sidaa iyo nabadgelyo.